Kusoo dhaweeyo oo furitaanka ah, laakiin insha Allahu tacaala muxaadaradan kuma aanan qornin. Insha Allah muxaadarooyin kale waan ka qayb geli doonaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Awalan, kolka u horreysa waxaan u mahadnaqaynaa mu'asasata Alqaran oo soo qabanqaabisay nadwadan ay qabteen oo ay ka soo bilaabeen gobollada bariga ay ka soo bilaabeen, taasi oo fadhiyo waxa dadka kolkaa maxaad ka taqaanaa baa layidhi, jid ma la martay, jabad ma la martay, jiriin ma la cuntay baa layidhi. 2 bilood muddo ku dhow baanu meel keliya wada gelayn berigii dhowto Ceerigaabo. Awalba anigoo sii ogaa, laakiin qiimihiisa waan sii bartay oo aad baan usoo bartay rajul qayb. Dhankana waxa iga xiga maantaan ugu fiicnay, dhankana inankaan abtiga ahaa baa iga xiga. Abti sii shisheeyun hadda maaha, waa abti meel dhow ah weliba. Sheekh Ciise iyo xaggana iga xiga maanta caawa aad baan u sharaf badanahay. Aniga laftayda waan sharaf gaar ayaan ku leeyahay dhinacyada ay iga joogaan, taasi oo ah ay uga jeedaan wacyigelin iyo dhiirin diinta islaamka dadka ay ku dhiirigelinayaan. Waad ogtihiinoo dadka mu'miniinta ah sha'nigoodaaba iska ah, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu in Allaha casiizun xakiim. Sha'niga mu'miniinta ah inay wax isku sheegaan, inay wax isfaraan. Weliba wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, aayaddaas falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun, waxay tilmaamaysaa dadka oo dhani dacwadda wada kici maayaan, dadka oo dhani nadwo cilmiya wada qaban maayaan, inbaa qabanaysa way soo hoosgelaysaa, taanufteeda way soo gelaysaa. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa culimmadan furitaanka uunbaa aan leehay. Waxaa kaloo munaasaba ahaan halkan ka jeedinaya oon leehay, maradka khadiirka ah ee la sheegayo waa wabaa caam ah, wixii wabaha la odhanaya ama daacuunka la odhanaya, amraadda caamka ah weeye. Haddaynu innagu mu'miniinta aynu nahay, waxaynu horta u arkaynaa inuu yahay wax Ilaahay samada uu ka keenay baynu u arkaynaa, oo Rabbi u leeyahay keenidiisana uu leeyahay, qaadidiisana uu leeyahay. Innagoo asbaabtii xaydada ee dadaalka ee dowladdu ay soo jeediso raacayna, oo aan tallaabooyinka hadba dowladdu ay soo jeediso aynu raacayno, kollayse waxa ugu horreeya waxaa weeyaan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barayno. Aayaadka waa xadiisku waa kii ahaa ina ashamsa walqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Qoraxdii, dayax madoobaadkii iyo waxyaabaha kownka ka dhaca ee weyn uma madoobaadaan qof axad noloshii iyo dhimashadii. Kolkaad aragtaan fafzacuu, Ilaahay xaggiisa u argagax, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta. Xadiis Albukhaari sidoo dhigayo saddexdee shayba iyo kolka kusuufka iyo waxyaabaha la arko, in salaada la tukado, tadaruc iyo baryo in la sameeyo, sadaqaad in la bixiyo. Berigii hore waxaa jiraysay dayxu kolkuu madoobaado dadka oo waad xadarkiisa wada ooyayo, aqallada oo dhan intoo lasoo wada xidho suuqyada maraya, yaa mawlaana jalla jalaalak, Ilaahu adigaa weyn, Ilaahu hana rogin, Ilaahu noo dembi dhaaf. Markaasaa sadaqaad bixiyaa in la odhan jiray, laakiin salaatulkusuuf iyo khusuuf lama tukanaynin. Iminkana salaatulkusuuf khusuuf waa la tukadaa, laakiin wax tadarruc, wax qaylaya oo tadarucaya oo aad shucuurkii ay ka muuqato ooyaya oo bilalayna rogle, bal waxa buu badan yahay dadku. Maraykankaa sheegay oo waa kii dheerta dhowto sheegay oo bisha 16-keeda dayaxaa madoobaan buu yidhi, oo qaaraadka caynkaasi waxaa unba la yidhaah sadaqaadna lama bixiyo oo xasinuu amwaalakum bizakaa wastaqbiluu amwaaja albalaa'i biducaa. Maalkiinana waxaad ku dhowrtaan zaka ku dhowra, balaayo oo dhanna waxaad kaga hortagtaan atadaruc ila Allahi tacaala. Horta haddaad Ilaahay baryi weydo, wixii qadarkii uu fuliyo wuu kugu soconaya, ajrina ma lihid. Laakiin haddaad yani Ilaahay subxana wa tacaala aad barido wixii caynkaas ood og tahay Ilaahay inuu keenaya, aad og tahay dee ajrigiisa haddaad ku dhimasana ajri waad leedaho. Ninka dadka muuminiinta ah wabaha iyo daacuunka iyo amraadda caynkaasi kafaaru u yahay, gaaladana cadaab buu u noqdaa. Marka Ilahay waxaan baryaynaa subxana wa tacaala inuu inaga kor yeelo oo maradka aanu inooba keenin na waynu baryaynaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa raggan waaweyn oo halkan jooga. Halkan Sheekh Cismaan baa dhinacan waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha muxaadirka horeeya, Sheekh Ciise. Fadal Sheekh Ciise, soo fadhiiso, halkan soo fadhiiso. Sheekh Cismaan baa saxniga.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Allah inagu galladaystay nicam fara badan oo inaan koobi karin. Mahadda labaad, maamulka masaajidka iyo mu'asasada soo diyaarisay barnaamijkanba waa mahadsan yihiin.
Sheekh albeledka, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jowhar, si gaar baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Jazaa Allahu khayran, Ilaah ka abaalmariyo iftitaaxa. Kule sheekh uu tegay baan maleyna, waanu walow culimmadu markay fadhiyaan lama gudban kara moogtay. Sheekh waanu iska fasaxna, waxaan idhi sheekh fasax baad iska tahay, oo waa ixtiraam gaara ayuu sheekhu leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu isagu sheegay oo abtiga yahay: ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa jariiru lmajaamicu. Jazaahu Allahu khayran. Mowduuca xaqiiqatan qaybta koowaad oo in yar ka tilmaami doono waa nicmada aynu wada baahannahay, waa amniga iyo qiimaha uu leeyahay. Amni iyo nabadgelyo marka laga hadlo, Islaamku wuxuu u qeexaa amniga iyo nabadgelyada waa xasiloonida iyo deganaanshaha qofka, qoyska, bulshada, ummadda inay deganaansho helaan. Kaasaa la yidhaahdaa amni. Mafhuumka siyaasiga ah oo ah maanta loo yaqaano amni iyo nabadgelyo waa in meesha la degan yahay, hadday guda tahay iyo hadday diba tahayba, waa inay amni gudana haystaan, amni dibadeedna haystaan. Kaasaa amni la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu siiyey markaa siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, markaa socda habeenno iyo maalmo idinkoo markaa aamina. Nebiyulaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay waalidkiisii la khitaabaya iyo ehelkiisii, waxuu Ilahay inooga warramay: wa qaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin, soo gala ardu Misr idinkoo markaa aamina. Ilahay wuxuu ka warramay Quraysh iyo makaanada la siiyey inay ku haysteen uu ahaa amniga iyo nabadgelyada. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, miyayna dareensaninoo ogayn inaan ka yeelnay meel aamina, hareerahoogana dadku markaa haddii Alla yidhaahdo la hilibaysanayo, la googoosanayo, dhib iyo dhibaat iyo rafaad markaa uu haysto. Waa fara badan yihiin aayaadka Qur'aanka. Ilaah wuxuu ku dhaartayba wa haada albalad alamiin. Jannada iyo gelitaankeyga waa meel aamina, cabsi ma laha, argagax ma laha. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ilahay subxana wa tacala ka tilmaamay wa hum fi lghurufaati aaminuun, guryooyinka iyo daarahay ku jiraan ayay aamin yihiin. Sunnaha nebiga calayh salaatu wasalaam, nacam, mucaafan fii jasadihi. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay amniga iyo qiimaha uu leeyahay. Haddii aad eegto xadiiska iyo sharaxiisa mucaasiriintu ay ka bixiyeen maanta, waxaad arkaysaa marka amni laga hadlayo meel lagu kala yaacay, rafaad badani ka jiro, waa amnigii nabadgelyadii, madaafiic lala dhacaayo, sawaariikh lala dhacaayo, aroortii kuwaa bariisanaya, habeenkii ku seexanaya. Mucaafan fii jasadihi waa caafimaadkii. Waxaad arkaysaa caalamka iyo meelo kala duwan oo markaa cudur iyo caafimaad darro ay hayso, oo markaa xadiisku markaa uu tilmaamayo macahu quutu yowmihi, saboolnimada iyo caydha iyo liidashada iyo gacan la'aanta qofka bini'aadamka markay ku timaaddo, saddex xaaladood oo kala duwan ayuu markaa xadiisku sharxayaa iyo qiimaha markaa uu leeyahay. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, waa qoyskiisa, waa naftiisa, waa ehelkiisa, mucaafan fii jasadihi, jidh ahaan markaa uu caafimaad qaba, macahu quutu yowmihi, quuta daruurigii markuu cunay markaa haysto, adduunyadii baa u dhammaystiran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay oo ka mid ah amniga, markay bishu bilato wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamati waalislaam, rabbii warabbik allaah, hilaalu rushdin wa khayr. Ereyo kala dugdugan, alfaado kala dugdugan uu xadiisku ku soo arooray. Ilaahow waxaad noogu bilisaa nabadgelyo iyo ammaan iyo markaasi bil khayr leh, Ilaahow subxana wa tacala ilah markaa nooga dhig. Dadkeennii hore, odayadeennii waaweynaa, bisha markay saa u eegaan baa waxay odhan jireen: laa digrigii iyo ducadii ma ahayne, bilkhayr ilaahu nooga dhig, bil wanaagsan ilaahu nooga dhig. Sidaasay markaasi ay ku ducaysan jireen. Amnigii nabadgelyadu axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaha uu leeyahay, yooma fatxi Maka nebigu alayhi salatu wasalaam amni buu bixiyey. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman alqa asilaax fahuwa aamin, waman dakhala almasjid, Masjid Alxaraam, fahuwa aamin. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka gala guriga Abi Sufyaan waa nabadgalay, hubka qofka iska dhigaana waa nabadgalay, xaramka qofka galaana waa nabadgalay.
Dhammaan nusuusta iyo axaadiista iyo aayaadkaas waxay tilmaamayaan ahmiyadda ay leedahay amniga iyo qiimaha markaa uu leeyahay. Bal taa ka sii duwan, jaarkii iyo olognimadii ayuu nebigu tilmaamay. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Ilaah baan ku dhaartee muu rumaynin, Ilaah baan ku dhaartee muu rumaynin, Ilaah baan ku dhaartee muu rumaynin. Markaasaa la yidhi: waa kee? Wuxuu nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa ka jaarkiisu auna ka ammaan helin, una nabadgelyo markaa ka helin. Bal nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam muslimka iyo qiimaha uu leeyahay. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa qofka muslimkii waa ka laga badbaado carabkiisa iyo gacantiisaba, muuminkuna waa kay dadku uga ammaan ka helaan dhiiggooga iyo xoolahooga, ay ammaan markaas uga helaan. Nebiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Ilaahu cawradeeda astur oo cabsidayda Ilaahu markaasi nabadgelye markaa iga sii. Ducadii markaa dheerayd ee nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Dhammaan nusuusta Qur'aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay, walaalay, noo tilmaamayaan, noo xoojinayaan ahmiyadda ay leedahay qofku amniga iyo nabadgelyo markaa ay leedahay. Bal siraad, jidka siraad marka la marayo oo maalintay ugu adag tahaya, aan cid kale hadlaynin rususha ah mooyaane, wa kalaamu rusuli yowmaidin allaahuma sallim qabatiga ahayn iyo sida looga baqayo. Amnigu markaa caafimaadku galaa, amnigu wuxuu galaa arrimaha bulshada ayuu amnigu galaa, deegaanka ayuu amnigu galaa. Idan amnigu waa ballaadhan yahay, maaha macno yar oo halkan kooban aan ka suuraysanayno, aad iyo aad ayuu amnigu uga ballaadhan yahay. Sidaa daraaddeed baa meelo fara badan iyo majaalaad kala duwan ayuu amnigu taamanayaa, uu qofka muslimkaa haddii Alla yidhaahdo ee inuu ilaaliyo lagama maarmo marka ay tahay. Qodobkeenna lixaad, ahamiyadda ayuu noo leeyahay, nusuustaasaa noo caddaysay amnigu qiimaha uu noo leeyahay. Nusuusta Qur'aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa caddaysay. Haddaan ereyo kookooban ku tilmaamno, amniga iyo nabadgelyada ayay nafuhu ay iskugu yimaadaan, noloshu ay ku horumartaa, risiqa lagu ballaadhiyaa, dadku ay isku aqoonsadaan, culuum iyo aqoon lagu bartaa, kelmaddu ay midaysan tahay, dadku isweheshadaan, waxay isdhaafsadaan, diinta la oogaa oo shacaa'irta si xasilan loo oogaa. Amni haddii la waayo, uu amni markaa jiri waayo, xaaladdu waa isbeddeshaa. Qofna markaa ma soo tooso, si deggan uma soo tooso, fasac iyo argagax ayaa dadka ku dhaca, cibaadadu kaga dhaca, masaajiddaa xidhmaysa, muslimku cibaadadiisa ayuuna muujisan karaynin, raxim baan la xidhiidhinaynin, mariidka xanuunsanaya taahiisa badnaanaya, dawa jiri mayso oo dhakhtar jiri maayo, oo noloshaa isbeddelaysa, oo guryaha laga carraabi, oo dalalka ayaa laga qaxootiyoobi, oo usarka iyo qoysaska ayaa iswaayaya. Amni haddii la waayo, nafaan waxba geysanin ayaa u dhimata, hooyo ayaa ku goblanta, inan ayaa ku agoomooba. Amni haddii la waayo, aqoondarraa timaadda. Amni haddii la waayo, dulmi iyo xaqdarro ayaa faafa. Amni haddii la waayo, mumtalakaadka iyo hantiyaha la haysto dhammaantood way burburaan oo way wareegaan. Sidaa daraaddeed ayuu yahay amnigu nicmo ay tahay in mar kasta la isxasuusiyo, nicmo ay tahay mar kasta in la xasuusnaado. Faidaa amintum fadkuru llaha kadikrikum, faidaa amintum fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Markaad aamin noqotaan, waa xuskii iyo cibaadadii, xusa Ilahi subxaana wa tacaala. Amnigu qiimahaasuu leeyahay, in la ilaaliyana waa ummadda iyo mas'uuliyad dadka wada saaran ayuu markaasi ayay ka mid tahay. Manaa mas'uuliyaddu amnigu maaha mid bilayska u yaalla keliya, mid milatari keliya u yaalla maaha, mid cuqaal iyo salaadiin iyo culummo u yaalla maaha. Amnigu waa mid la wada leeyahay. Sidaa daraaddeed baa cuntada iyo amniga, amniga horreeya. In cunto la helo, quutu daruuri la helo, iyo in amni la helo, amnigaa horreeya. Nebiyullaahi Ibraahiim ducadiisi waxay ahayd: rabbi ijcal haada baladan Aamina warsuq ahlahu min athamaraat. Muxuu ugu duceeyey? Inay amni helaan intayna helin waxay cunayeen iyo markaasi waxay cabbayeen. Wuxuu ugu duceeyey inay amni helaan. Amnigu, walaalayaal, wuxuu leeyahay dhidib buu leeyahay, tiirar buu leeyahay. Haddaan loo ilaalinin tiirarkiisaasi, amnigu markaa amni caga ku taagan noqon maayo.
Tiirarka amniga waxaa ka mid ah oo tiirka koowaada Ilaahay lagu xidhnaado, xadhigga Ilahi subxana wataala la haysto, qofku dareensanaado Ilaahay inuu arkaayo. Tiirarka amniga waxaa ka mid ah in caqiidada la hagaajiyo, waana mawduuca sheekhu ka hadli doono, tawxiidka, cibaadada Ilaahay in lagu xidhnaado oo la toosiyo. Tiirarka amniga waxaa ka mid ah salaadaha oo la oogo, sakada oo la bixiyo. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaat wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Cibaadaadka ayaa markaasi in la oogo. Amniga waxaa tiirarkiisa ka mid ah dadkuna isku duubnaadaan. Ugu dambayn, amni iyo nabadgelyadu waa mas-uuliyad la wada leeyahay, cid gaarina ayna lahayn. Saan horeba u tilmaannay, habeen habeennada ka mid ah ayaa magaalada Madiina meel ka mida ayaa cabsi aya markaa hawl laga soo sheegay. Markaas nebigu calayh isalaatu wasalaam faras Abu Talxa uu lahaa oon waxba saarnayn ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam ayuu raacay. Kadibna wuxuu ka yimiday meeshii qayladu ka jirtay ayuu nebigu ka soo noqday, isagaa dadkii ku hor yimiday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Lan turaacuu, lan turaacuu." Isagaa uga horreeyey reer Madiine oo dhan, iyaguna xaggoogii ayaa u kaceen. Taasi macnaheedu ay tahay amniga iyo nabadgelyadu inay tahay mas-uuliyad la wada leeyahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Alla subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa amniga iyo istiqraarka inuu inoo sugo, cudurradii xumana Ilahayna garamariyo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. كل موضوعا dhabarkeenna ku qoran towxiidka amba fadlu tawxiidi wa ahmiyatuhu. Bal towxiid maxaa la yidhaahdaa? Ma huwa tawxiid? Towxiid waa erey carbeed. Luqada carabiga wuxuu ku noqdaa alifraad, in shayga la kala yeelo amba loo gaar yeelo cidda iskale subxaanahu wa tacaala. Shayguna wuxuu noqdaa mid keli wax loogu gaar yeelay laba rukni marka la helo: in shaygaa waxaan loo gooni yeelayo gaarkiisa loogu sugo, lagana reebo cid kale oo la leh. Tusaale ahaan, haddaan ku idhaahdo ninka Cali la yidhaahdaa wuu taagan yahay, waxaa suurtagala inay Caliyo kale iyo Maxamedo kale ay taagan yihiin. Laakiin haddaan ku idhaahdo Cali mooyaane cid taagani ma jirto, cid taagani ma jirto, maa qaa'imun ilaa Caliyun, macnuhu waxa weeye ninka Cali la yidhaah unbaa goobtan taagane, cid kaloo taagani ma jiri karayso. Kelimatu tawxiid horta waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha iyo ila Allah iyo magacyadiisa wanaagga badan leh oo Rabbi loo gaareero. Tawxiid mar waa masdar luqada carabiga marka laga hadlo, Ilaahay baad u gaar yeelaysaa wuxaa qowlahaa, cid kaloo alla lali ma jirto. Marna tawxiidka waxaa loo jeedaa cilmigan caqiidada ayaa magiciisu yahay altawxiid. Dayib, Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisu wuxuu ku dhisan yahay Ilaahay wax kastoo jira inuu isagu iska leeyahay, waaxidun fii mulkihi, cid la wadaagtaa inaanay jirin. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax abuuritaanka oo uu wax abuurayo amba uu maamulayo cid wax la maamushaa inaanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa amba laf ahaantiisa wax cid la wadaagta oo la midi inaanay alla jirin subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Rabbi inuu keligii iska leeyahay, cid la wadaagtaana aanay jirin. Towxiidku markaa wuxuu u baahan yahay inaynu aqoonu yeelanno.
Si aynu Allah ugu sugno subxaanahu wa tacaala waxa uu xaqa u leeyahay, innagana inagu waajibka ah. Idan markaa hadee jarale kutubu tawxiidka haddii aad aragtaan iyadoo tawxiidka la qaybiyey, macnuhu maaha si aynu hore u soo sheegnay ilaahyo saddexa si dadka qaarkood suurada ay uga xumeeyeen maaha. Taqsiimkaasi waa min baabi alwasaa'ili waaltacliim. Oo maalan markuu ku leeyahay tawxiid rububiya, wuxuu ku leeyahay Rabbi baa keligii wax abuura, Ilaahay baa keligii wax maamulaya, Ilaahay baa keligii wax iska leh, Allah keliguu sifaynaya. Almuwaxadu huwa Allahu waxdah. Cidda la waxidayaa ee arrinta loo gaar yeelaya Allah weeye. Marka tawxiid rububiya waa inaan loo fahmin in cid kale amba rabbi kaleo la sugayaa inuu jiro. Waxa si laguu fahamsiiyaa lagu leeyahay waa Rabbi keligii baa wax maamula, Rabbi keligii baa wax abuuray, Rabbi keligii baa adduunkan koonkan if iyo aakhiraba khalqigaba Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka lagu leeyahay waa tawxiid alasmaa wasifaat, wax kale maaha. War Ilaahay baa Raxmaana oo naxariis badan, lahu raxma. Ilaahay baa Raxiima oo naxariistiisa gaadhsiinaya khalqiga oo ugu naxariista. Allah baa subxaanahu wa tacaala sarreeya, wahuwa alcaliyu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Markaa waxaad u sugaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaadiisa faraha badan. Halkaa qaybo ka midii masaajidka ay idinku xardhan yihiin. Marka tawxiid kaloo gaar oonad hore u jiro lagu barayaa ma jiro. Tawxiid uluhiya amba marka lagu leeyahay amba ilaahiya, macnuhu waxa weeye war Allah keligii baa cibaadada xaqu leh. Rabbi cibaadada cid la wadaagtaa ma jiro. Bimacnaa tawxiid marka laga hadlayo waa inaynu Alle cibaadada u gaar yeelno. Wa ilaahukum ay macbuudukum, kaad caabudaysaan ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiim. Ilaah baa cibaada, Ilaahay keli weeye, Ilaaha cibaadada keligii xaqa ula weeye, Ilaaha aan cidina la wadaagin weeye. Huwa araxmaan, waa Ilaaha naxariista badan leh, naxariistiisu ay ballaadhan tahay. Alraxiim waa Ilaaha naxariistiisa gaadhsiiya addoommadiisa amba khalqigaba ugu naxariista. Idan markaa muslimiin ahaan amba qof kastoo muslimoo innaga inaga midi waa in uu fahmo oo uu garto Ilaahay subxaana wa tacaala amba Allah xikmadda uu ku abuuray. Ilaahay muxuu ula jeeday abuuritaankaaga? Si kale haddaynu u dhigno, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu u abuuray bini aadamka? Allah muxuu u abuuray jinka? Muxuu Alla u abuuray subxaana wa tacaala? Su'aashan iyadoo kooban Qur'aanka ayaad jawaabta kugu qoran tahay amba inoogu sugan yahay. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waa cillo qaa'iye ah. Allah waxaan u abuuray buu leeyahay jinka iyo insigaba inay i caabudaan. Mufasiriinta qaarkood inay aniga i waxidaan oo ay ii gaar yeelaan rabbinimada iyo cibaadada iyo magacyadayda iyo asmaada wanaagsan. Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad caabuddo. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa maa uriidu minhu min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Waxba ka dooni maayo anugu jinka iyo insiga, anigu risq kama rabo, kamana rabo inay quudiyaan. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay isaga ayaa ka waxarsaaqa ah, ka awoodda badan amba xoogga leh. Rabbiga isaga ayaa iska leh subxaana wa tacaala. Idan markaa Allah wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno, inaynu caabudno Allah inoo abuuray subxaana wa tacaala. Haddaba cibaado maxaa la yidhaahdaa? Cibaado maxaa la yidhahdaa? Ma hiya alcibaada? Cibaado marka laga hadlagu leeyahay Alla caabud, waa inaad fahamto cibaadadu waxay tahay. Cibaado waxaa la yidhaahdaa inaad ilaa Allah subxaanahu wa tacaala isu dhuldhigto, macnaha awaamirtu Ilaahay siiyey khalqiga amba bini aadamka inaad qaadato, wuxuu Alla kaa reebayna subxaanahu wa tacaala inaad ka tagto. Waa bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi maxabbatan wa tacdiima. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uu kaa ku amray ee uu ku faray maxaad u samaynaysaa? Jeclaan aad Alla jeceshahay subxaanahu wa tacaala iyo weynayn aynu Alla weynaynayno.
Mar cibaadada sidaasaa lagu fasiraa. Mar kale culimmadu waxay ku fasiraan alcibaada almutacabadu bihi, shaygan lagu cibaadaysanayo. Shayga lagu cibaadaysanayo ayaa la yidhaahdaa cibaada. Idan markaa culimmadu waxay yidhaahdaan cibaadada waxa la yidhaahdaa magac kasta waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaah. Waa magac kulmiya amba kooba wax kasta oo Alla jecel yahay raallina uu ka yahay. Wax kasta oo Alla uu jecel yahay raallina uu ka yahay, hadday hadal tahay, hadday tahay camal muuqda oo la qabanayo, iyo hadday tahay camal qarsoon oo qalbiga iyo niyadaba ku sugan. Tusaale haddaynu soo qaadanno salaadda aynu maqribkii tukannay oo kale, assalaa, tukashada salaadda aynu tukannay waa cibaado. Tukashada laftigeedii waynu xidhannay, faatixadii baynu ducaa ulistiftaaxi, faatixadii baad akhriday, imaamkii baynu raacnay, saasaynu ula nimi. Ficilka noocaasa ee aynu samaynaynay ayaa cibaado la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa attacabud. Salaadda laftigeeduna waa cibaado. Samaynta salaadda la samaynayaa, tukashada la tukanayaa waa cibaado. Soomku waa cibaado, soomitaanka addoonku soomayaana waa cibaado kale weeye. Marka nafsu salaati waa cibaada, waana almutacabadu bihi weeye. Idan qofku markuu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa amba u gaaryeelidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo maaragtay maamulka iyo mulkiga iyo asmaada iyo sifaadka inaynu u sugno, qof walba maxaa laga doonaya? Waxaa lagaa doonayaa an takuuna cabdan lilaahi waxda, inaad Rabbi keligii addoon noqoto. Rabbi keligii inaad addoon u noqoto, Allah inaad isu dhuldhigto adigoo Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala weynaynayana. Shardiga labaad wa an tacbudahu bimaa sharac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad ku caabuddo wuxuu isagu jideeyey. Asalka cibaado addoonku iskalama yimaado. Walaslu fi lcibaadaati almancu. Lama ogola inaad adugu waxaad doonto cibaado aad ka dhigato. Cibaado waa wixii Alla jideeyey subxaanahu wa tacaala amba uu sharciyeeyey. Waxaa loo eegaa sida loola imanayo, xilliga lala imanayo, inta lagala imanayo, halka lagula imanayo. Maalan salaada maqrib waa cibaado, 3 ragcadood oo keliya weeye. Haddaad tidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala waan jecelahay, waxaan doonayaa inaan aad ugu mahadnaqo, 6 ragcadood baan tukanayaa, laga aqbali maayo, ma soconayso. Qaabka iyo siduu rasuulku u tukan jirayna waa inaynu u tukanno. Maaragtay, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad aragteen anigu u tukanaya. Salaaddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax alla wax ka maqani ma jiro, dhammaan waynu haynaa. Wax kasta oo rasuulku akhriyi jiray, si kastuu u tukan jiray, isaga ayaa inoo caddeeyey rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka adigu waxaad jeclaata un cibaadaha ka dhiganne, shayga markaad samaynayso waa inaad tidhaahdaa daliil muxuu leeyahay, yaa la yimi, Nebi Moxamed ma sameeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, ma faray, siduu rasuulku u sameeyey? Salaadda waa inaad isweydiiso rasuulku siduu u tukaday. Kutubta inoogu wada qoran tahay, waa mudawan. Dayib, ogoobay markaa qofku wuxuu hamigiisa uu siiyo ayuunbuu addoon u noqonaya. Tusaale ahaan, adduunyada uun haddaad hamigaaga ku koobto, adduunyadanunbaad addoon u noqonaysaa. Alinsaan ida kaana hamuhu dunya kaana caabidan laha. Waayo rasuulkaabaa inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dadka qaybo ka midii inay adduunyada uun caabudaan. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacisa Cabdu diinaar, waxaa guuldaraystay addoonka caabuda diinaarka. Waa lacag la isticmaali jira wakhtigii rasuulka oo dahab ka samaysnayd. Tacisa Cabdu dirham, waa lacagtii silfarka ahayd weeye amba dirhamka ahayd, ayaa guuldaraysay. Tacisa cabdulkhamiila, dadka qaar baa maryaha caabudaya, guuldar wuu guuldaraystay baa rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan markaa cibaadada Allah baa xaq inoogu leh, towxiidkeennuna wuxuu saxmayaa Markaynu cibaadada ilaalino, addoonku waa inuu og yahay cidda cibaadada xaq u lihi inay Allah tahay subxaana wa tacaala. Ereyga xaq, shaygaasi waa xaq amba xaq maaha, macnaheedu muxuu yahay shariic ahaan? Falxaqu maa ahbatahu sharcu baa la yidhaha. Xaq waxa noqda uun wixii sharciga Ilaahay sugay, baatilna waxaa la yidhaahdaa wixii sharciga Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Idan qof kastoo innaga inaga mida waxaa la doonayaa inaynu towxiidka xaqiijinno, si dhaba inaynu u fahamno oo aynu u garanno. Taxqiiqaasi markaa muxuu yahay? Waa takhliisuhu min ashirki. Caqiidadaada iyo cibaadadaada waa inaad ka ilaaliso shirki. Shirkiga saas kaga ilaalin kartaa. Sidee ayay cibaadadaadu sax u noqon kartaa? Sidee ayaa towxiidka u xaqiijin kartaa? Saddex arrimood marka la helo, saddex arrimood haddii aad la timaaddo, waad xaqiijin kartaa cibaadadaada iyo wixii Alla kuu abuuray oo abuuritaankaagaba uuga jeeday. Waxaa marka u horraysa laynooga baahan yahay alcilm, ina towxiidka aqoon u yeelanno. Suurtagal maaha shayna inaad xaqiijiso amba sida uu yahay aad ula timaaddo ilaa aad barato oo aad ogaato. Allahna markuu ka hadlaya muxuu subxaana wa tacaala? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa Allah mooyaane cid xaq lagu caabudaa inaanay jirin oy cibaadadoodu ay xaq tahay. Waa haddii marka aynu fahamno cibaadadu qaybaha ay leedahay iyo anwaacda ay leedahay. Idan culimmaduna waa siday u fahamsanaayeenoo Bukhaari oo kale raximahu llahu tacaala wuxuu baabaystay baabu alcilmi qabla alqowli waalcamali, macnaa cilmigu inuu ka horeeyo hadalka iyo ficilka labadaba. Waxaad aqoon u leedahay waa inaad ka hadasho, waxaad aqoon u leedahay waa inaad samayso. Idan markaa tawxiidka waa inaynu baranno kow, markaasaynu xaqiijinayna. Shardiga labaad ee rukniga labaad looga baahan yahay alictiqaad, waa inaad si dhaba u rumaysan tahay shayga. Haddaad ogaatood baratay laakiin aanad caqiidaynin oo aad diiddo Ilaahay cibaadadu xaq u lahaa, dee waxaad noqonaysaa sidii kuwii mushrikiinta ahaa ee Allah uu ka warramay subxaanahu, oo Nebiyullaahi Maxamed waxay kula yaabanaayeen Ilaah keliya ayuunbuuna leeyahay caabuda. Hadda ogoobay, asnaamtii ay caabudayeenee faraha badnayd umay caabudaynin inay iyaga abuureen, inay arlada abuureen, inay samada abuureen, inay wax arsaaqaan. Waxay u caabudayeen in badanoo ka midii Allah bay noo dhowaynayaan bay lahaayeen. Wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi sulfa. Asnaamtan aanu caabudaynaa bay leeyihin waxay noo dhowaynayaa, u caabudi mayna wax kale, waxaan doonaynaa inay Alle noo dhoweeyaan subxaana wa tacaala. Rasuulullaahi Muxamedna tay ku diidanaayeen Alle keligii caabudo unbay ahayd. Rabbi keligii barya, Rabbi keligii wax weydiista, Rabbi keligii cuskada, Rabbi keligii subxaana wa tacaala tala saarta, Rabbi keligii ka baqa, Rabbi keligii naxariistiisa iyo raxmaddiisa rajeeya. Waa anwaacu lcibaada oo dhan, Alle keligii ku dhaarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan markaa markaynu sheegii yeelanno waa inaynu caqiidayno. Haddii kale iyagu maxaa ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Oo ilaahyadii oo dhan mid quru ka soo reebay bay yidhaahdeen. Arrintaas waa mid la yaab leh. Rukniga kale ee tawxiidka aynu ku xaqiijin karnaa markaynu baranno, si dhaba u rumayno, inuu caqiidayno, waa inaynu la nimaadnaa alinqiyaad. Ciddaynu u hoggaansamayno ee aynu ka amar qaadanaynaa waa inay Alla noqoto subxaanahu wa tacaala. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Saasay odhan jireen. Istikbaarku waa maxay? Waa inaad amarkii Ilaahay diiddo subxaana wa tacaala aad qaadan. Waxaa ka mid ah tawakulkaa ka mid ah atawakul, Rabbi keligii in la cuskado. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saartay cuskada, Allah baa ku filan subxaana wa tacaala. Tusaale haddaynu soo qaadno arrin caqiidada taabanaysa, xanuunkan iminka lala qaylinayo adduunyadu se u dhan tahayba ee bini aadamku waxaan ay samaynayaan Ee la leeyaha la yskaga ilaaliyo waa asbaabo. Asbaabaha qaarna shareecada way waafiqi karaan, qaarna waa khilaafi karayaan. Arrinse caqiidada taaban karta ayaan idiin sheegaya, waana waajib sharciya weeye. Altawakulu bilasbaabi shirkun. Asbaabta in la tala saarto oo asbaabta la kaalay qofku uu u arko inuu iyada ku badbaaday uu caqiideeyo waa shirki. Shirki bay keenaysaa, gaalnimay keenaysaa. Wa tarkuhaa macsiya. Sidoo kale inaad asbaabta ka tagto oo tidha asbaab la iman maayana waa macsiya. Asbaabta sharcigu wuu ogol yahay, laakiin lama ogola inaad tala saarato oo aad tidhaahdo iyada ayaa i badbaadinaysa. Sanka waxaad doonaysa xidho la kaalay, laakiin waad u aragta un asbaab un ay tahay wixii ku badbaadin jiray inaana ahayn. Guryaha la isku xidho, gurigana waa lagu dhintaa, masaajidkana waa lagu dhimanaya. Ajash buu leeyahay, laakiin asbaabtana la kaalaya oo asbaabta dhakhaatiirta iyo dadka aqoontali ay tilmaamaanna waa lala imanaya haddaanay shareecada khilaafin. Sidii Sheekh Cabdilaahi inoo sheegayna, waxaa lagaga baxayaa baryada Ilaahay inuu badino subxaana wa tacaala. Rasuulka Alle maxaa u dhaqan ahaa? Kaana idaa xasabahu amrun fasaca ila asalaa. Tanoo kale markay timaado rasuul iyo musiibo kale amba wax argagixli, rasuulku wuxuu u degdegi jiray salaada. Salaadda ayuu degdegi jiray, laakiin tan waxaa weheliya salaadda ka yaacay, soo ma? Salaadda ka yaacay baa tan ku lifaaqan. Marka waxay u baahan tahay in wax badan la eego. Dayib, markaa tawxiidka waa dacwaddii ambiyada oo dhan. Ilaahay rusushuu diray oo dhammi waxay ku baaqayeen Allah keligii in la caabudo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rabbigaa yidhi, isagoo rasuulkiisa la hadlaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayaa Allah wuxuu yidhi: maanaan dirin Nebi Muxamedow rasuul adiga kaa horreeyey. Haddaannu dirray waxaannu u sheegnay oo aannu farray oo aannu u waxyoonnay aniga mooyaane mid ay cibaadadiisu xaq tahay inaannu jirin. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Cibaadada Rabbi dhammaanteen muslimiin baynu nahay, laa shaka, ummaddu caam ahaan Soomaalidu dad muslimiin ah, laakiin waxaa dhici karta cibaadada qaybo ka mid ah inaanay dadku u haysan inay cibaadadii Allah keligii xaqa u lahaa ay tahayba. Nacam, inay tahay waan ogahay hayatulkibaarne. Dayib, asbaabta in la ictimaad, laakiin ta kale maaragtay waxaan diidayaa uun in iyada lagu kalsoonaado, laakiin asbaabta in laga tagaana waa macsiya. Saxaabadu wax dhaqan bay lahaayeenoo su'aashu diin markay tahay rasuulku sidaa u weydiiyo waxay ku jawaabi jireen: Allaahu wa rasuuluhu aclamu. Allah iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan xaqaa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay. Haddaba qof kastoo inaga mida waajib bay ku tahay inaad xaqaa garato. War xaqan Ilaahay igu leeyahay waa maxay? Si aad xaqii Ilaahay aynu u gudno. Dabeete rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: xaqu llaahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulku jawaab kale suu saxaabiga u soo jeediyo, ilaan mucallim buu ahaa, waxyigana uga xambaaro, ayaa haddana rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Mucaadu, hal tadri, waa xadiidka Bukhaariga, maa xaqu alcibaadi cala Allaahi? Waa muttafaqun calayhi baan odhan lahaa. Maa xaqu alcibaadi cala Allah, muxuu yahay haddaba addoommaduna xaqa ay Alle ku yeelanayaan? Idaa facaluuh, xaqaa Ilaahay uu ku lahaa markay la yimaadaan. Qultu: Allah wa rasuuluhu aclam. Ilaahay rasuulkiisa yaqaana ku cilmi badan. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Qowlkiisuna waa xaq. Xaqu alcibaadi cala Allaahi anlaa yucadiba man laa yushrika bihi shay'a. Xaqa Ilaahay ku leeyahay, xaqa anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay'an, man laa yushriku bihi shay'a, aw kama qaala nabiy sal slam. Xaqa Ilaah addoommadu ay Alla ku yeelanayaan Waxa weeye Rabbi markaa inaanu cadaabin qof kasta oo shirki iska ilaaliyey. Xaqulcibaad, addoommadu haddaba Ilaahay sidee wax ugu yeesheen? Allah xaqan siday ugu yeesheen? Waxay ugu yeesheen Rabbi isaga ayaa ballanqaaday. Rabbi isaga ayaa ballanqaaday. Ballanqaadkiisana Alle ma buriyo mana baajiyo ee sidiisuu u fuliyaa. Waxaanad ogaanaysaa qofku hadduu ballanqaad sameeyo oo ballankii uu qaaday uu fulin waayo, waa laba arrimood un. Labada arrimooduu u fulin waayey labaduba Allah subxaanahu wa tacaala mustaxiil bay ka mumtanic, wax Ilaahay uu maaragtay subxaanahu wa tacaala ka reebanba wey. Labadaa shay uunbaa keeni kara qofku ballankuu qaaday inuu fulin waayo. Maxay kala yihiin?